Madaxa arrimaha dibadeed ee Midowga Yurub Mr Joseph ayaa sheegay in ururkiisu uu weli ku adkeysanayo taageerada uu hayo Ukraine, isagoo ku dhawaaqay deeq cusub oo gaadhaysa ilaa $5 bilyan oo ay u fidinayaan Kiev sanadka 2024. Joseph ayaa deeqdan ku dhawaaqay intii uu socday shir jaraa'id oo ay wada qabteen wasiirka arrimaha dibadda Ukraine. Wasiirada arrimaha dibadda ee Midowga Yurub ayaa kulankoodii ugu horreeyay ku yeeshay Kiev si ay taageero ugu muujiyaan xukuumadda Ukraine. Kulankii ka dhacay Kiev, madaxa arrimaha dibadda ee Midowga Yurub ayaa ku tilmaamay inuu ahaa mid taariikhi ah, kaasoo xulafada reer galbeedku ay hareer taagan yihiin Ukraine xilli ay ku jirto xaalad adag. Doorashadii ka dhacday dalka Slovakia oo xubin ka ah Midowga Yurub iyo isbahaysiga NATO ayaa waxaa ku guuleystay murashaxa taageersan Ruushka, halka golaha sharci dejinta ee Maraykankuna ay miisaaniyadda si kumeel gaadh ah uga saareen lacago loo qoondeeyey Ukraine. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa hoosta ka xariiqay inuu dalkiisu awoodi doono inuu iska daafaco Ruushka, shacabkiisa iyo dhaqaalihiisana ka daafaco.